Itoobiya waxay sheegtay inay bogcad istaraataji ay kaga taallo gobolka Geeska Afrika, isla markaasina horseed ay ka tahay kobac dhaqaale, xasiloonida iyo isbeddelka gobolka, sida uu sheegay Nebiyu Sihul oo ah sarkaal sare oo ka tirsan xisbiga talada haye Barwaaqo, isagoo sheegay inay soo jiidanayaan dalalka quwadaha dhexe iyo kuwa waaweyn oo ka faa'iidaysanaya muhiimadda dalkiisu uu leeyahay adduunyada. Sehuul waxyaabaha uu sida gaarkaa u sheegay in Itoobiya qayb muhiima ay ku leedahay waxaa ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta, gaar ahaana wadamada Geeska Afrika, waxaana tusaale uu u soo qaatay Soomaaliya oo ay kaalin weyn ku leeyihiin kobcinta nabaddeeda iyo xasiloonida, taasoo uu sheegay in saboolnimada gobolka ay yarayn doonto, waddamaduna hadda ay u jihaysan doonaan dhanka horumarka. Mas-uuliyiinta dalka Itoobiya sannadihii ugu dambeeyey doodaha waaweyn ay soo bandhigayeen waxaa ka mid ah nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo ciidamadooda oo ka qayb qaatay howlgallada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika. Hase ahaatee kama hadlaan colaadaha ka aloosan waqooyiga dalkaasi, gaar ahaana gobollada Axmaarada iyo Tigrayga. Waxaa sidoo kale ay hoos u dhigaan xiisadda isa soo taraysa ee u dhaxaysa waddanka ay dariska yihiin ee Eritrea, oo adduunyadu walaac weyn ay ka qabto dagaal halkaasi ka qarxo saameyn ku yeelan kara guud ahaanba mandaqadda, iyadoo sababta dagaalkaasi soo dedejin kartana khuburada amnigu ay sheegeen damaca Itoobiya ay ku raadinayso bad ay yeelato, iyadoo sheegatay mulkiyadda dekedda Casab ee ku taalla waddanka Eritrea.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.